Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir le Grey Share Grey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Waxyaabaha aad daawan doontaan in aan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona doorashada saddex kursi oo ka dhacaysa maanta gobolkaasi Hiiraan. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Yuusuf Dabageedna waxa uu markaasi beeniyey eedo xooggan oo loo jeediyey, iyo Axmed Macalin Fiqi maxay tahay sababta uu uga haray tartanka kursiga Hob 038? Barnaamij wareedkan ayaan ku faaqidi doonaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kusoo biir, ka mid noqo le Grey Share Grey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, dhacdooyinka, warbixinada aanu halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, sababta Axmed Macalin Fiqi uu uga haray kursiga tartanka Hob 38. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu dambeyn si buuxda uga dhawaaqay in uusan u tartami doonin kursiga sumadiisu yahay Hob 38, kaas oo baarlamaankii tobanaad uu ku matalayay beesha Cabdalla Sacad. Xildhibaan Fiqi oo ka mid ah shakhsiyaadka saameynta leh ee sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa sheegay inuu naftiisa u quuri waayey inuu hoos fariisiyo geed dullinimo oo uu ula jeedo wax u doonashada taliska Qoorqoor. Fiqi wuxuu xusay in siyaasaddu aysan ahayn oo keliya baarlamaanka oo xubin laga noqdo, balse ay furan yihiin waddooyin kale oo lagu shaqayn karo ummadda, wuxuuna u mahadceliyey dadkii iyo deegaankii uu matalayay shantii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu kursigaasi ahaa mid tilmaaman lagu matalayay aqoon, aragti siyaasadeed oo xor ah iyo dulqaad, waxaana ka mid ahaa xildhibaanadii farakutiriska ahaa ee kelitaliska tooshka ku ifiyey inta uusan markaasi ficilooyinkiisii guracnaa lasoo bixin, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Taliyihii hore ee nabad sugidda markaasi gobolka Banaadir Axmed Fiqi wuxuu ugu horeeyey siyaasiyiin ay isqabteen Qoorqoor, kuwaas oo baneeyey xilal ay ka hayeen Galmudug, waana sababta ugu weyn ee uu markaasi uga haray baratanka Hob 038. Kursigan waxaa sidoo kale saameyn ku yeeshay kursiga aqalka sare ee beesha degan koonfurta gobolka Mudug Sacad, waxaana warar xan ah ay sheegayaan in Qoorqoor si gaar ah ugu xiray madaxweyne hore Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo wiil uu adeer u yahay dhisaya. Xaaf wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiin miisaan culus oo u tartamay aqalka sare, ha yeeshee ugu dambeyn lagu qanciyey inuu qaato kursiga golaha shacabka ama qof keensado, waana sababta ugu weyn ee keentay isku dhaca Qoorqoor iyo Fiqi. Axmed Macalin Fiqi wuxuu beelaha kursiga leh ugu baaqay in 4ta sane ee soo socota ay kursiga Hob 38 u doortaan qof si sharaf leh ku matala, ilaalinaya magacooda, isla markaana qayb ka noqda dabaysha isbeddelka ee dalka ka socota. Fiqi wuxuu ka mid yahay xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo Qoorqoor ka hor istaagay in ay soo laabtaan xildhibaano isaga taabacsan oo intooda badan ka soo jeeda koonfurta gobolkaasi Galgaduud. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug wuxuu ugu horeeyaa shakhsiyaad faro-ku-tiris ah oo si buuxda uga soo baxay matalaadda baarlamaankii tobanaad, waxaana lagu xasuustaa ka hadalka qadiyadda qarannimo, mid deegaan doorasho iyo u doodidda dadkii uu sida gaarka ah u matalayay. Doorashooyin ayaa ka dhacaya maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa fasaxay doorashada saddex kursi oo kale ah Hob 010, Hob 030, Hob 066, kuwaasi oo horey loo hakiyey doorashadooda kadib cabasho ka timid habraac la maray. Afhayeenka guddida heer federaal Ambasador Axmed Aadan Dagal Axmed Safina oo xalay waqti dambe la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la saxay qaladaad ka jiray habraaca ergada, sidaas aawadeedna doorashada kuraastaas dib loo fasaxay. Guddida doorashada Hirshabelle City oo dhankooda horey u hakiyey doorashada saddexdan kursi ayaa shalay ku dhawaaqay in la fasaxay doorashada kuraasta, waxaana musharaxiinta u tartamaya la guddoonsiiyey shahaadada tartanka. Kuraastan waxaa horey ugu fadhiyey Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo matalayay Hob 010, Daahir Amiin Jeesow oo ku fadhiyey Hob 030 iyo Cumar Cismaan Waasuge oo ah Hob 066 matalayay baarlamaankii tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Doorashada saddexdan kursi ayaa maanta ka dhacaysa Beledweyne. Jeesow iyo Waasuge ayaa la filayaa in ay difaacdaan kuraastooda, halka Jindi oo dhowaan la sheegay in ilaaladiisu ay markaasi ku lug yeesheen israsaaseyn magaaladaasi ka dhacday uusan qaadan shahaadada. Qorshaha ayaa ahaa in labadii maalin eena wedaartay la qabto doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay xarunta gobolkaasi Hiiraan. Hase yeeshee kala aragti duwanaanta Guudlaawe iyo Dabageed ayaa dib u dhigtay doorashada, sida markaasi xogahaasi ama eedeyntaasi lasoo jeedinayo. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, waxa uu markaasi beeniyey eedo xooggan oo loo jeediyey. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya inuu qorsheynayo markaasi in la xiro inta badan kuraasta beeshiisa Xawaadle si ay uga soo baxaan shakhsiyaad Farmaajo iyo Fahad Yaasiin daneynayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa markii ugu horeysay ka hadlay warar xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay sheegayay in khilaaf adag kala dhexeeyo madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Yuusuf Dabageed oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa beeniyey guud ahaan wararkaasi, waxaana uu wax kama jiraan ku tilmaamay inuu u biro tumanayo boobka kuraasta iyo inuu madaxtooyada Soomaaliya kala shaqeynayo sidii dad gaara loogu xiri lahaa qaar ka mid ah kuraasta gobolkaasi Hiiraan. Qaar ka mid ah musharaxiinta kuraas doonka ah ayuu ku eedeeyey in ay abuureen wararna markaasi la xiriira in kuraas la xirayo, isla markaana uu isagu u adeegayo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, xilli ay xusid mudan tahay in Cali Guudlaawe uu muujiyey niyad wanaag iyo in doorashada si furan loogu tartamo. Aniga iyo madaxweyne Guudlaawe hal maalin isma khilaafin, isaga ayaa go'aanka ugu dambeeya leh, go'aanka aan u soo jeediyana wuu qaataa. Hal sano iyo bar ayaan isla shaqaynaynaa, hal marna isma aanan khilaafin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Yuusuf Axmed Xagar wuxuu caddeeyey in uusan jirin kursi uu madaxweynuhu furay oo uu isagu xirayo, halka uu xusay in isaga iyo Guudlaawe isku aragti ka yihiin hanaanka loo marayo waa qabashada doorashada kuraasta taalla Beledweyne. Ha yeeshee doorashada saddex kursi oo maanta dhacaysa ayaa loo xiray shakhsiyaad gaar ah. Yuusuf Dabageed wuxuu horey u sheegay in kuraasta taalla Beledweyne ay keliya ku soo bixi doonaan shakhsiyaad uu isagu ogol yahay, taasoo markaasi loo fasirtay inuu hor istaagi doono xubnaha mucaaridka ku ahaa Farmaajo oo ay ugu horeeyaan Jindi oo hadda tartanka ka haray, Sanbaloolshe, Goodax Barre, Cabdirasaaq iyo sidoo kale kuwo kale. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah musharaxiinta Beledweyne u jooga tartanka kuraasta baarlamaanka ayaa dhowaan sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu doonayo in qaar ka mid ah kuraasta taalla Hiiraan loo xiro xubno ay markaasi qoratay Villa Soomaaliya. Wareysiga uu bixiyey Yuusuf Dabageed ayaa ku soo aadaya xilli uu shalayto dhacay kulan ay labada xafiis ee ugu sareeya Hirshabelle xal hordhac ah uga gaareen qaar ka mid ah kuraasta khilaafku sababay, taas oo keentay in Guudlaawe lagu qanciyo inuu joogo magaalada Beledweyne intay ka dhammaanayaan kuraasta buuqa ka dhashay ee magaaladaasi Beledweyne taalla, iyadoo xogo soo baxay ay sheegayeen in Guudlaawe uu markaasi khatar u arkay daahista kuraastan, isagoo markaasi doorbidayay in kuraas kale oo taallo dhanka Jowhar uu markaasi ku hartay maamulka Hirshabelle iyo dhanka iyo Jowhar inuu soo gabagabeeyo inta muranadan la xalinayo. Laakiin waxaa markaasi loo sheegay in xal la gaarayo iyo wadahadallo la furay. Ugu dambeynna kuraastan ayaa dhaqaaqay, waxaana sidoo kale waqtigu uu kulaalayaa maamuladan, iyadoo 15-ka bishan uu yahay waqti kordhintii loo sameeyey markaasi doorashada xilliga ay dhammaanayso ay 15-ka bishan ay tahay. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, Hirshabelle, Beledweyne iyo sidoo kale Jowhar kuraas beeluhu markaasi madaxyada isula jiraan ayaa markaasi ka taagan, waxaana Cali Guudlaawe markaasi loogu baahan yahay doorkiisa odanimo ee uu markaasi qaatay inuu sii ballaadhiyo, iyadoo ay u muuqanayso doorkaasi inuu waqti dheeraad ah ay usii baahnaan doonto si kuraastaasi loo qabto maamulkaasi Hirshabelle. Sidoo kale Garbaharey iyo deegaano kale oo dhowr ah ayuu iyana sidoo kale buuq ka taagan yahay oo la isku mari la'yahay kuraasta sida laga yeelayo iyo xogo la gadaaman. Halkan waa nuxurka, waa xanta wararka daawade nabadino.